Aadan Madoobe oo lagu dheggan yahay, Madaxweyne Donald Trump oo xilkii ka qaaday safiirkii Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya, Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka digay muddo kororsi aan sharci ahayn, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo go'aamiyay in la xiro xafiiska UN-ka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeenna subaxnimo ee soo dhowaada, daawadayaal. Marka ugu horreysa waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan saaxiibada nagu xiran oo aad calaamada subscribe-ta u taabataan channelka si aad u heshaan wararkeenna aan halkan sida joogtada ah usoo gelinno. Soo dhowaada, daawadayaal. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xilkii ka qaaday safiirkii Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya, Danjire Richard Riley, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Danjire Richard Riley ayaa xilkan hayay tan iyo bishii Juun sanadkii 2024-kii, waxaana xilkaasi u magacaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in xilka qaadista danjiraha aanan weli si rasmi aan loogu wargelinin madaxtooyada Soomaaliya, taasoo muujinaysa in isbeddelkani uu weli ku jiro marxalad rasmi ahaan loo shaacinayo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama safaaradda Maraykanka ee ku aadan sababta ka dambeysay xilka qaadista iyo cidda bedeli doonta danjiraha. Danjirahan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay ku mashquulsanaa xal u helista xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka, iyadoo muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh ay gabagaba ku dhowdahay. Xilka qaadista safiirka ayaa ku soo aadaysa iyadoo dalka Soomaaliya uu ku jiro marxalad kala guur ah, xilli ay dhowaan warmurtiye soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo muddo kororsi aan sharci ahayn, islamarkaasna uu yimaada miiska wadahadalka, waxayna u qabteen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyay muddada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya oo gaarsiiyay ilaa iyo Diseembar sanadka 2026. Dhanka kale, 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa isku raacay in la xiro xafiiska UN-ka ee Soomaaliya oo jiray tan iyo sanadkii 1991-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dheer raadinayay go'aanka xirista xafiiskan oo awood dheeri ah lahaa. Qaraarka oo ay soo diyaarisay UK wuxuu sii xaqiijinayaa joogitaanka 11,826 askari, isagoo carrabka ku adkeeyay baahida taageero iyo maalgelin caalami ah si loo xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya si ay u sugaan amniga. Sidoo kale waxa uu dalbaday qaraarka in la sii wado qiimeyn wadajir ah oo ay sameynayaan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya si loo dardargeliyo wareejinta mas'uuliyadda amniga. Inkasta uu khilaaf ka dhashay ku darista mustaqbalka xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya UNTMIS, qoraalka kama dambaysta ah ayaa xaqiijinaya in UNTMIS lasoo gabagabayn doono 31-da Oktoobar ee 2026, sida qorshaha kala guurka ah uu dhigayo. Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ah ayaa diiday in muddo dheer ah la siiyo xafiiska UN-ka ee Muqdisho, taas oo hadda la isku raacay in lasoo gabagabeeyo. Dood culus ayaa ka dhalatay ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026, taas oo ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole oo kulan wadajir ah ku yeeshay shalay Villa Hargeysa. Miisaaniyadda la ansixiyay ayaa gaaraysa $1,386,807,242. Intaas kadib waxaa qayladhaan afka furtay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo si weyn uga hor yimid ansixinta miisaaniyadda, waxayna dhaliil u jeediyeen Guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaan Maxamed Diini ayaa arrinta shalay dhacday ku tilmaamay afduub, waxa uuna ku dooday in miisaaniyaddan aanay dan u ahayn ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ansixin miisaaniyadeed ma ahayn, waxay ahayd afduub miisaaniyadeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waan u tagnay, waan la fariisanay, waxaana u sheegnay inuusan ka shaqaynin wax aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed. Xitaa waxay quuri waayeen in ciidanka xoogga dalka ay xaqoodii tixgelin waayaan, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Diini. Waxa uu kale uu sii raaciyey: sharci darro ayay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali doonto deyn kale oo hor leh, mana awoodi doonto. Dhinaceeda, Xildhibaan Faa'iso Jayte ayaa ku dooday xildhibaano yar oo keliya ayaa gacanta u taagay miisaaniyaddan, sidoo kalena waxay ka digtay in deyn la siiyo dowladda hadda jirta. Waxba kama jiraan ansixinta lagu sheegay miisaaniyadda, xildhibaano yar ayaa gacanta taagay, deyn lama siin karo dowladda hadda jirto, ayay tiri xildhibaanad Faa'iza. Si kastaba ha ahaatee, miisaaniyadda 2026-ka ee dooda dhalisay ayaa tii hore ka badan lacag dhan $27,092,914. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin ka keenay lacag gaaraysa 46 milyan ee dowladda Soomaaliya ka dalbatay Bangiga Horumarinta Midowga Yurub, laguna soo daray miisaaniyadda dowladda ee shalay la ansixiyay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo si gaar ah diiradda ugu saaray arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee amniga.
Farmaajo ayaa si cad u sheegay in uu ka soo horjeedo islamarkaasna ka digayo muddo kororsi aan sharciyad haysanin in loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka. Doorasho hal dhinac ah iyo in dalka lagu hogaamiyo xaalad keeni karta in layska garab dhiso laba dowladood oo kala wata laba dastuur. Madaxweynihii hore ayaa ugu baaqay hoggaanka dalka inay ka laabtaan wax ka beddelka dastuurka, islamarkaasna ay oggolaadaan in arrimaha masiiriga ah loo maro waddo sharci ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeena subaxnimo. Daawadayaal, inta aan mid kan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Fadlan kusoo biira saaxiibada nagu xiran si uusan kuu dhaafin warkeenna warkan warka xiga. Mahadsanid daawade.